Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni alfiqhu lmanhaji. Waxaynu ku jirnay waxaa loo yaqaana albuqaad wa axkaamuhum, qolada la yidhaha buqaadda ee imaamka iyo qofka muslimiinta u madaxda ah qoladii ka hor timi ee dagaalka iyo amardiidada kala hor timi xukunkoodii ayaynu ku jirnay. Waxay culimmadu inoo soo tilmaameen tacriifkooda iyo cidday yihiin buqaad. Waxaa kaloo inoo soo tilmaameen xukunkooda. Haddaba shuruudu qitaali lbuqaad, shuruudda lagula dagaalamayo ee inay buqaad yihiin lagula dirirayo ayay halkan culimmadu inooga hadlayaan. Yushtaradu waxaa loo shardiyaa liqitaali lbuqaati, nimankaa buqaadda la yidhaaha ee xadgudbayaasha ah dagaalkooda waxaa loo shardiyaa shuruudu taaliya, shuruuddan soo socota. Awalan an yakuunuu fii shawka wa minca, waa inay awood iyo wax iska caabin ku sugan yihiin. Oo maxay ku sugan yihiin? Likahratin aw quwa, farabadnaan ama awood ay leeyihiin, walow bixisnin dhufaysba ha ahaado, bixaydu si oo yumkinuhum ay u suurtogeli macaha awooddaa la jirkeeda muqaawamatulimaami, imaamka inay iska dhiciyaan oy muqaawameeyaan, oo fa yaxtaaju dabeetana u baahan fii raddihim ila ataaca, celinta uu daacada iyo hoggaansanka u soo celinayo, likulfatin kulfo iyo hawl, min badli maalin xoole bixinteed iyo wa taxsiili rijaalin rag ururinteeda. Waxay leeyihiin culimmadu buqaadda marka lala dirirayo dagaalkuwaasi shuruud buu leeyahay. Shardiga koowaad waxay leeyihiin waa inay shawko iyo awood iyo minco iyo wax iska dhicin waa inay leeyihiin. Oo taasina maxay ugu imanaysaa? Dee farabadnaan ama yacni waaba ma farabadnee, waa dad awood lahoo yacni dagaalka iyo wax iska caabinta iyo yaqaana, walow xataa hawba ugu suurtogelayso xisni iyo dhufays iyo meelo ay galeen iyo buuro ay galeen oy markaa isku ilaalinayaane, taasoo ku kalifaysa ama yacni u suurto gelinaysa inay imaamka iyo ciidankiisaba iska celiyaan. Dabeedna imaamka muslimiintu u baahanayo sidii nimankaa loo soo celin lahaa ee daacadiiyo hoggaansanka loogu soo celin lahaa, wuxuu u baahanayaa markaa kulfo iyo hawl oo ah markaa ciidan in la soo ururiyo, dee maal in la bixiyo oo ciidankii la hubeeyo oo laysu keenaa buu u baahanaya. Markaa waa inay shawkadaa iyo awooddaa leeyihiin. Haaniyan an yakhrujuu bishaklin ficliyin, waa inay baxaan shakli iyo qaab ficliya, waa inay uga baxaan can qabdati alimaami, imaamka qabdadiisa iyo gacankuhayntiisa, bisababi alminca alatii dakarnaaha, mincadaa iyo iska mancinta aan soo sheegnay sababteeda. Id low kaanuu fii qabdatihi, maxaa yeelay haddii ay ku jiraan awooddiisa iyo gacankuhayntiisa, wa taxta suldaanihi iyo awooddiisa ay ku hoos jiraan, lakaana fii qiran, yacnii waa wuxuu ahaan lahaa mid ka kaabdoon can an yunaasibahum inuu u rakibo alqitaala dagaal. Wala amkana waxaa suurto geli lahayd an yaktafiya inuu ku kaaftoo bimucaaqabatihim inuu ku ciqaabo bimaa yaraahu wuxuu arkay oo min xabsin xidhid iyo wagayrihi ah. Waxay leeyihiin culimmadu qodobka ama shardiga labaad waa inay baxaan oo ay markaa imaamka iyo halkii awooddiisa iyo taladiisu ay ka socotay waa inay ka hoos baxaan, si ficliya waa inay uga hoos baxaanoo dee mincada iyo awooddaa ay leeyihiin daraaddeed dad markaa ka hoos baxay maamulkii waa inay yihiin. Le'anno hadday maamulkii ku hoos jiraan oy awooddiisii ku hoos jiraan, dee wuxuu ka kaabdoon yahay markaa inuu dagaal u rakibo oo hub u urursado oo ciidan u ururiyo ayuu ka kaabdoon yahayoo dee waa soo qabta ka halkaa joogiyo ka halkaa jooga. Laakiin dad yacni si ficliya oo dhaba uga baxay yacni gacankuhayntiisii iyo awooddiisii waa inay yihiinoo dee meel isku urursaday oo markaan waxba laga qaban karaynin. Le'anno haddii markaa ay dee qabdadiisa ay ku sugan yihiin, Dee waxa u suurtogel lahayd markaa in dee xabsi iyo jeedlid iyo wixii la mida inuu markaa ku cuqubeeyo. Haalidan, mar saddexaad ama saddexaad, yacni shardiga saddexaad, an yactamiduu waa inay cuskadaan ta'wiilan saa'iqan, ta'wiil iyo fasiraad meelmar ah oo lahu majaalun fi nadar, xagga eegmada, walijtihaadi iyo ijtihaadka yacnii meel ku leh, oo yusawiquuna bihi ay ku meel marinayaan tamarudahum calayhi, ku amardiidada ay ku samaynayaan. Wain kaana haada ta'wiilu, ta'wiilkaasi haba ahaado iyo fasiridaasi faasidan mid faasida, ilaa annahu laa yuqdacu bifasaadihi, laakiin haddana mid la jarayo o la jasminayo inuu faasid yahay maaha. Wadaalikaasi waa ka ta'wiililadiina, kuwii awiilashadooda iyo fasiridooda kharajuu baxay calaa Caliyin radia allahu canhu, Cali ku baxay ee min ahli aljamali wasifiin, ahluljamal iyo Sifiin loo odhan jiray, biannahu ay xujaysanayeen yacrifu Cumar, Cali wuxuu garanayaa qatalata Cuthmaan radia allahu canhu, Cuthmaan kuwii dilay, wayaqdiru calayhim, waana karaya, waa soo qaban karaya, walaa yaktasu minhum, kana qisaasan maa qisaasi maayo, waa limuwaata'atihi iyaahu wuu la waafaqsan yahay. Falow lam yakun lahum ta'wiilun, haddii aanu ta'wiil u sugnaanin, ow ijtihaadun, haddaanu ijtihaad yactamiduuna ay cuskanayaan calayhi korkiisa fii cisyaanihim lilimaam, caasiyadda ay imaamka caasiyayaan, lam yataratab calayhim kama ratibmayo xukmu lbuqaati, buqaadda xukunkoodii kama ratibmayo. Wa wajaba qitaaluhum, in lala diriro ayaa waajibaysaa biwasfi kownihim fasaqa, iyadoo markaa dee lagu sifaynayo sifada inay yihiin dad faasiqiina. Bal rubamaa yakfuruuna, inay gaaloobaanna waa la arkaa, ida staxalluu, markay xalaashadaan cisyaana imaamilmuslimiina, muslimiinta madaxweynahooda inay caasiyaan, waalkhuruuj calaa amrihi, arrinkiisa inay ku baxaan, duuna muctamadin sharciyin, iyadoonu jirin shay sharciga ay cuskanayaanoo yastaniduuna ilayhi ay u tiirsanayaan. Waxay leeyihiin culimmadu shardiga saddexaad ee loo shardiyo liqitaali albuqaat waa inay ta'wiil iyo fasiraad saa'iqahoo meelmara oo xagga nadarka sharciga iyo xagga ijtihaadkaa meel ku leh waa inay cuskanayaan oo ay ku meel marinayaan tabarrudkooda iyo amardiidadooda. Waxay xujaysanayaan oo ay uga hor imanayaan oo ay leeyihiin arrintaa iyo arrintaasuu sameeyo noo bannaynaysa inaan ka hoos baxno oonu iska celinno oonu la dagaalano oonu ku amardiidayno waa inay jirtaa. Walow ta'wiilka iyo waxay cuskanayaan dee mid faasidaba ha ahaado, laakiin dee heer waa inaanu gaadhsiisnayn dee maqduucu yahay fasaadkiisa mid la jarayo oo yacni la jasminayo oo la yaqiinayo o la isku waafaqayo waxa ay sheegayen wax faasida inuu yahay. Wax markaa majaal kula nadarka iyo eegmada sharciga iyo ijtihaadka waa inuu yahay oo faasida, laakiin faasidnimadiisa aan la yaqiininaynin. Waa maxay bay yidhaahdeen? Tusaale ahaan waa maxay bay culimmadu qoladii Cali bni Abi Taalib ku baxday ee ka hor timi min ahli aljamali wa Sifiin bay yidhaahdeen. Ahluljamal ama macrakatuljamal marka lagu yidhaahdo dagaalkii awrka, waxa weeye waa macraka Basra ka dhacday koonfurta Ciraaq sanadku markuu 36kii ahaa, oo ciidankii Mucaawiyata bna Abi Sufyaan oo markaa xagga Shaam ka socday iyo ciidankii markaa Cali bn Abi Taalib ka amar qaadanayay dhex martay. Caisha ayaa markaa ciidanka Mucaawiye ka tirsanayd oo awr fuushanayd. Markaasaa macrakatuljamal sidaas ayaa markaas loo yidhi oo loogu bixiyey. Marka waa qoladii markaa halkaa dee jamalkaa ahluljamalka ahayd ee macrakadaa gashay wixii ay xujaysanayeen waa Sifiin. Sifiinna ayadu horta meesha waa meel, Sifiin waa meel waxa weeyaan alxuduud assuuriya alciraaqiya, waa xuduudda u dhaxaysa hadda Ciraaq iyo Suuriya, xuduudda u dhaxaysa meel dhacdaa Sifiin la yidhaahdaa. Macrake iyo dagaal baana ku dhacay sanadku markuu ahaa 37 iyo 37kii markii ay ahayd ayay saxaabada markaa dagaal ku dhex maray. Ciidanka markaa xagga Shaam ka socday, Mucaawiye ka socday, iyo ciidanka xagga Madiina socday ee markaa Cali bin Abi Taalib markaa xaggiisa ka socday Ayaa iyagana dagaal ku dhex maray. Markaa Sifiin baa macrakadaana la yidhaahdaa. Waxaasoo dhammina sidaynu gadaal ka sheegi doonno. Horta markaa qolyahaasi ahluljabalka iyo Sifiin waxay xujaysanayeen Cali inuu garanayo Cuthmaan kuwii dilay, awoodna u leeyahay inuu soo qabto, laakiin aanu soo qabanayn oonu qisaasaynin. Maxaanu soo qabanayn aanu qisaasaynin? Wuu in Cuthmaan la dilaabuu la waafaqsanaa qoladan, waayo markii la dilay Cuthmaan Cali Madiine ayuu joogay oo ku sugnaa. Arrin runtii aad iyo laxaad dee u la yaablana way haydoo, yacnii taariikhda dee marka la akhriyo waxa weeye Cuthmaan dilkiisu fitnada maanta ilaa yowmana hadaa dadka muslimiinta dhex taagan halkaasay ka soo bilaabtay, albaabkeedu halkaasuu ku furmay. Markii Cuthmaan la dilay ee Cali bn Abi Taalibna markaa la doortay ee beycadii dee la siiyey, ayaa markaa qolyahani dee waxay ku doodayeen marka u horraysa tallaabada la qaadayaa inay tahay Cuthmaan dadkii dilay oo la garanayo ciidan ka tirsan in lasoo qabto. Cali bin Abi Taalibna isaguna wuxuu aaminsanaa waynu soo qabanaynaayoo waynu qisaasayna waynu marinayna, laakiin marka hore dee horta baycada isiiya oo taladeenna mid ha noqoto, ilayn innagoo kala qaybsan haddaynu islaa maanta nimankii qabqabta qabqaban kari mayno. Halkaasaa markaa khilaafkii uu markaa ka ballaadhay. Sidaasaa markaa dagaallo fara badani saxaabadii uu ku dhex maray oo dee kumannaan iyo kumannaan dhexdooda ay ku dhinteen. Waana arrinta dee markaa culimmada muslimiintu ay yidhahdeen saynu subadka wanaskutu can xarbi saxaabati faladaa jaraa baynahum kaana ijtihaadan mujarada wamaa jaraa bayna saxaabi naskutu canhu wa ajra ijtihaadi nahbutu. Waa kaynu subadkii iyo ku soo maraynay. Marka waxay culimmadu salafku yidhaahdaan tilka dimaa'un dahara allaahu minha aydiyana falaa nulawisu biha alsinatana. Mar haddii gacmaheennii dhilkaa dilkaa aanu gelinin oo aynaan gacmaha la gelin, carabkeenna waxba ku wasakhayn mayno. Dad mujtahidiina oo qolaba ay ijtihaadka iyo taawiilkaa haysatay bay ahaynoo dagaalkaasina ka dhex dhacay. Ilaahay markaa kuwa u dembi dhaafi weeye. Marka innagu inaynu markaa dhex gallo, aynu markaa wax ka sheegsheegno wax inoo habboon maaha, laa Cali walaa Mucaawiya. Markaa taawiilkaasoo kale waa inay leeyihiin. Haddiise nimankan buqaadi wax ta'wiilahoy leeyihiin ama ijtihaad ay cuskanayaan cisyaanka ay imaamka caasiyayaan aanu jirin oo ay diideen ninkaa ma ogolin unay leeyihiin, xukumkii buqaadu kaba ratibmayo. Waxaana lagula dirirayaa faasiqiin inay yihiin jidkii toosnaa ka baxay, bal inay gaaloobaan baaba la arkaa markay imaamkii muslimiinta ay caasiyaan ee ay amarkiisa ku baxaan ay taa xalaashadaan iyagoon wax sharciga ay u cuskanayaanna jirin, inay kuma gaaloobaan baa la arkaa. Raabican, mar afraad, an yakuuna lahum mutaacun fiihim, mid ay u hoggaansamayaan waa inuu jiro oo yaxsulu bihi quwatun ay ugu xasilaysa lishawkatihim awooddooda. Wain lam yakun imaaman mansuuban fiihim, imaam mansuuba ayuu ahaanin oo yasruuna ay ka fulaan can ra'yihim, id laa quwata liman laa yajmacu kelimatahum mutaac. Waxaa la idhi awood ma leh cidda aanay kelimadooda kulminaynin cid ay u hoggaansamayaan. Markay buqaad noqonayaan, waxaa kaloo shardiga afraad yahay waa inuu u sugnaaday qof ay u hoggaansamayaan ay ka tala qaadanayaan oo quwo iyo awood u yeelaya shawkadoodan iyo ururkoodan iyo is-urursigoodan. Walow xataa imaam ay magacowdeen oy leeyihin waa imaamkii muslimiinta oo ay ka barbar dhigayaan kala yaanu ahaaninba e cid taliya ah ay arrinta u dhiibteen oo ay taladiisa qaadanayaan ay ku daba fayshan yihiin waa inuu jiro. Maxaa yeelay waxay leeyihiin cid aan kelmaddooda cid ay u hoggaansamayaan ururinaynin awoodba ma leh. Dadku haddaanay jirin cid ay ka tala qaadanayaan, cida amraysa oo ay talada u dhiibanayaan haddaanay jirin, awoodba ma leh. Wax awooday leeyihiin ma jirto. Minana halkaasaa markaa dee ay waajibun sharcan tahay inay dadka muslimiinta ahi meel kastoy joogaan hal imaam yeeshaan, hal qof oo u madaxa inay yeeshaan.
Dee markan la qaybiyey muslimiintii la jarjaray ee jeesba meel lagu ooday, dee intii meel wada joogtaaba waa inay cid madax ka dhigtaan inta la helayo kii guud. Haddii kale dee ummaddaasi ma noolaanayso, ma soconayso. Wax soconaya, wax alla wuxu soconaya ma jiro. Saas daraaddeed baa nebigu sala allahu alay slam wuxuu ka soo gaadhsiiyey haddaad saddex tihiin oo aad safar gashaan inay mid ka mida amiir ka dhigtaan. Saddexdaa qof ee wada socdaalay ayaan haddaanay mid talada u dhiiban aan socon karaynin, leannu halkan aan marno iyo may halkan aan marno, halkan aan degno, halkan ayaa laysku khilaafayaa. Haddii cid laga tala qaadanayo aanay jirin oo war hebelow inoo tali daadaynoo madaxa ay jirin, halkaasaynu maraynaa iyo halkanaynu degaynaa la yidhaahdo haya la yidhahdo haddaanu jirin, dee wayna kala dhaqaajiya, midna halkaasu maraya, midna halkaasu maraya, midna halkaasu maraya, lama wada socon karaya markaa. Sidaa daraaddeed waa inay dadka muslimiinta ahina meel kastoo joogaan cid yeeshaan. Ciddaasina haddii ay dee cid ilaahay shuruud bay leedahay, cidda waynu arki doonnaayo alimaama baabkeennanay ku jirtaayo ciddaa ay dooranayaanay madax ka dhiganayaan waa cid shuruud leh oo shuruud bay shareecadiiyo diintu ay u dhigtay. Dad diinta iyo yaadhaqa ku hagaya waa inay yihiin. Markaasaa dee ummaddaasi khayr iyo wanaagay gaadhaysaa. Laakiin hadday inta ugu xumi ay dee madax u noqoto, dee waxa ummaddaasi u halaagsamaysaa. La yasluxu nnaasa fawdaa laa suraata lahum walaa suraata lahum idaa juhaalum saaduu. Dadku fawdo kuma sugaan madax lahayn, walaa suraata lahum idaa juhaalum saaduu. Laakiin hadday intii juhaasha iyo intii qiimaan lahayn ay madax u noqotona, wax alla wax dee u hagaagayaa ma jiro. Ahamiyadda iyo qiimaha uu leeyahay qofkaa u sarreeya la doortay siduu noqdaa unbay ummaddaasina noqonaysaa. Qof wanaagsan oo khayrka iyo waxqabsiga iyo wanaagga iyo horumarka ku hogaamiya hadduu noqdo, ummaddaasi way horumaraysaa. Hadduu khayr beelo noqdona, dee ummaddaasi way halaagsamaysaa. Dee bal u fiirso un adigu ummaddan waxa dagaal iyo mushkilad gelinaya qofkaa u sarreeya, dagaalkaasay ku halaagsamayaan oy ku baaba'ayaan. Waxa horumar iyo khayr gaadhsiinaya hal qof oo ay doorteen baa khayr iyo wanaag gaadhsiinaya. Saa daraaddeed baa Fudayl ibnuciyaad waxa uu yidhi, haddii hal baryo laysiiyo la yidhaahda hal baryo ayaad leedahay oo ilaahay ka aqbalayo, maxaan ugu ducayn lahaa buu idhi? Qofkaa madaxdaa baan ugu ducayn lahaa buuhi ummadda u sarreeya, le'anno kaasi hadduu hagaago wax waliba waa hagaagi, kaasi hadduu xumaadana wax waliba waa xumaanayaan. Marka Allah inuu hagaajiyo madaxda. Haadaa kaa fahm. Wa min almuhimi waxa an tacrifa inaad ogaato ana albuqaata laa yufasaquun, nimankaa buqaadda yacni faasiqiin lagu tilmaami maayo, walaa yukafaruuna la gaalaysiin maayo. Wain wajaba cala alimaami qitaaluhum, imaamka haba ku waajiba la dagaalankoodu, lianna lahum min wijhati nadari sharci, xagga marka laga eegmo jihada eegmada sharciga waxaa ku sugnaaday maa yuctabaru wax loo ictibaarinayo cudran lahum, cudurdaar inuu yahay bizacmihim hum sheegashada iyaga ay sheeganayaan. Waxay leeyihiin culimmadu waxa muhiima inaad ogaato nimankan buqaadda fusaaq lagu tirin maayo, waa faasiqiin la odhan maayo, waa gaalana la odhan maayo, la gaalaysiin maayo. Walow haba lala dirire ee waxa loola diriraya loo laynayana waynu arki doonnaa. Dee li'annahu xagga dhinaca marka laga nadarka sharciga wax cudurdaar u noqonaya si ayagu sheeganayaan bay haysaan. Daliilu xukmu qitaalihim wa xikmatihi, daliilka xukunka la dagaalankooda iyo xikmadda uu leeyahay. Amaa daliilu wujuubi qitaalihim, daliilka inuu la dagaalankooda waajib yahay, faqowlu caza wajal, ilaahay hadalkiisa weeye: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, hadday laba kooxood oo mu'miniin dagaalamaan, fa aslixuu baynahumaa. Wain iqtatala daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, Laba kooxood oo muuminiin hadday dagaalamaan, faaslixuu baynahuma, dhexdooda hagaajiyo, sulxi iyo wanaag ka dhex dhaliya. Fain bagat ixdaahumaa, midkood hadday gardarro iyo dulmi samayso, cala lukhraata kale ay ku gardarooto oo ay sulx iyo wanaaggii aqbali weydo, faqaatiluu alatii tabqii, taa xadgudubka samaynaysa la dagaalama, xataa tafii'a, intay u noqonaysa, ilaa amri illah, ilahay amarkiisa. Fain faad hadday noqoto, fa aslixuu baynahumaa, dhexdooda bilcadli, cadaalad ku wada hagaajiya, wa aqsiduu, cadaalad sameeya, in allaha yuxibu almuqsitiin. Qaala alculamaa waxay hadihi alaaya, aayaddani, wain lam yakun fiiha dikru lkhuruuj cala alimaam, yaanu kuba sugnaanin xus la xusaya imaamku bixidii, laakinahaa tashmaluhu licumuumihaa, cumuumkeeda ayay ku shamlinaysaa, aw taqtadiihi qiyaasan, ama waxay ku keenaysaa qiyaas ahaan, liannahu idaa tuliba alqitaalu libagyi taa'ifatin calaa taa'ifa, mar haddii dagaalkii loo dalbay markay kooxi koox ku xadgudubta la yidhi kooxda xadgudbaysa la dagaalama, falian yutlaba dalika lilbagyi cala alimaam, in dagaal loo dalbo marka imaamkii iyo dee dadkii muslimiinta ahaa o dhan dagaal lagu soo qaadana, min baabi awlaa wuu ka sii mudan yahay. Wa kal aayati waxaa la mid ah xadiidu rasuuli lahi sala allahu calayhi wasalam, man faaraqa aljamaaca, jamaacada muslimiinta qofka faaruqee ka dhex baxa, qayda shibrin, taaka qadarkeed, faqad khalaca, wuxuu siibay, rabqata alislaami, mareegtii islaamka iyo xadhiggiisii buu min cunuqihi ka siibay. Akhrajahu Abu Daawuud ayaa soo saaray wariye xadiidka. Waxaa u daliila in nimankan lala dagaalamayo. Ilaahay baa inoo tilmaamay laba kooxood oo muuminiina hadday dagaalamaan, dadkii kale muslimiinta ahaa inay sulux iyo heshiis ku dhex galaan. Hadday midi sulux iyo heshiiskii diiddo ay xadgudub samayso, taa xadgudbaysa waa in lala diriraa intay ilaahay amarkiisa uga soo noqonayso. Hadday ilaahay amarkiisa u soo noqotona, dee islaaxiyo dhexdooda cadaaladoo cadaaladna sameeya, ilaahay dadka cadaalad sameeya u jecel yahay. Marka waxay leeyihin culimmadu, aayaddan walow yaan dikru lkhuruuj cala alimaam yaanu kuba sugnaanine, laakiin cumuumkaada ayay ku koobsanaysaa ama ku keensanaysaa qiyaas ahaanoo, le'annu mar hadday kooxi koox markay la dirirtay ku gardarooto layidhi kooxdaa gardarooysa la dirira, dee imaamkii muslimiinta ee ummadda ka wada dhexeeyaba qolada ka hor timee tiraa xukunkaanu ka tuuraynaa, in ayadana dagaal loo dalbo oo la yidhaha lala dagaalo way kasii mudan tahay. Waxaa kaloo u daliila xadiidka isagana imaamu Abu Daawuud uu warinayo, wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calay wasalam, jamaacada muslimiinta qofka faaruqa ee ka dhex baxa taaka qadarkeed, yacni haba yaraato waxaa yani ka dhex bixiisa iyo diidmaysa iyo cisyaankiisaasi, rabqat alislaami min curuqi wisa. Rabqa waa xadhiggan mareegta la yidhaahdo ee had iyo gooraale, yacni naylaha iyo inta la taxadee dadkii reer miyiga haba garanaya ee lagu taxee lagu xidho si aanay dee adhigu markuu soo hoydo ha dhowto markaa mid mid loogu soo daayo xoolahan looga maalo. Yacni qoortiisii islaamnimadii waa ka saaray, waa hadduu dee xalaashado. Wa ama alxikma min wujuubi qitaalihim, ama xikmaddii ujeeddada ku jirta in lala dagaalamayo, raqma maa qulnaa min annahum yactamiduuna fii cisyaanihim calaa shubhatin sharciya, maca inagoo nidhi waxay cuskanayaan cisyaankoodan shubha, yani shubha sharciya, fa hiya waxa weeye ana istitaaba alamri lilimaam, inuu isugu dubadhaco arrinka iyo taladu imaamka, bacda sixati imaamihi cala almuslimiina wa sharciyatiha, intay imaamnimadiisii muslimiinta imaamka u ansaxday ee ay sharciyowday dabadeed inuu arrinku isugu dubadhacaa, asaasun kuliyun haamun liijtimaaci shamli lmuslimiin wa baqaa'i waxdatihim. Asaas kulliya buu u yahay oo muhiima si loo ururiyo muslimiinta shamligooda iyo arrimahooda iyo waxooda kala tagsan, wa baqaa'i waxdatihim iyo midnimadooda baqaanshaheeda, wa khawfi alacdaa'i minhum, iyo ka cabsida uu cadowga ka cabsanayo, ilaa cadowgu cid midaysan buu ka cabsadaayo. Wa huwa maa amara allaahu lmuslimiina, waa wuxuu u faraya ilaahay muslimiinta bidukhuuli inay galaan fii beycati imaamin lahum, imaam u sugnaaday beeca iyo heshiis inay min ajli dartii ula galaan. Walidaalika sidaa daraaddeed baa kaana min alwaajibi calaa caamati almuslimiin, muslimiinta yacnii dee dhammaantood waxaa ku waajiba taacatu alimaam, imaamka inay ateecaan, walow kaana jaa'iran, jawrfalaba ha ahaadee. Laakiin itaaca mashruuda, daacada laakiin waxaa loo shardiyaa bimaa laa macsiyata fiih, waxaan macsiya ku jirin. Wadalika lianna cisyaana alcaama.
Caamada iyo dadweynuhu inay caasiyaan lilimaami akhdaru cala almuslimiina, iyadaa kaga khatarsan min jawrihi fii xaqihim, jawrka uu xaqooda ku samaynayo. Fa min ajli dalika ayaa amara allahu alxaakima, ilahay wuxuu faray biqitaali ahlbaqyi, ahlubaqyiga in lala dagaalamo, duuna an yashfaca lahum, iyadoon u ergeynaynin ijtihaaduhum, ijtihaadkoodii oo muctamaduhum waxay cuskanayaane alladii kaasoo yastaniduuna ilayhi ay u tiirsanayaan. Id ina khuduucahum, khuduucooda iyo hoos tegiddoodu liamrihi, inay arrinkiisa hoos tagaan oy muslimiintu midaysnaadaan, ayaa acdamu ka weyn khayran, khayr ahaan lilmuslimiina uga weyn min tamasukihim inay haystaan biijtihaadihim, ijtihaadkooda inay haystaan ay halkaa taagnaadaan, inay imaamka hoos joogaan oo ijtihaadkoodana meesha laga saaro ayaa ka wanaagsan. Waxay leeyihiin culimmadu xikmadda iyo ujeeddada loola dirirayo buqaadda, innagoo nidhi dee shubha sharciya bay cuskanayaan oy haystaan, waxaa loola dirirayaa waxa weeye amarka iyo taladu inay isugu dubadhacdo. Qofka imaamka ay muslimiintu ka dhigteen ee imaamnimadiisa ay ansaxday ay sharciyowday, inay arrintu isugu dubadhacdo oo dadkii muslimiinta ee doortay oo dhan uu taladooda gacanta ku hayaa waa aasaas kulli ah oo muhiim u ah yacni kula yacni ijtimaaca iyo isukeenka markaa waxoodii uu kala tagsanaa iyo midnimadooda iyo cadowgoodu inuu ka baqdo. Markaasuu cadowgooduna ay midaysan yihiin buu ka baqanayaa. Markaase maanta waynu arkaynaayoo dee muslimiinta markay midaysnaayeen masiirata shahrin baa laga baqanayay. Maanta markii duwaylaad iyo aqaaliim yar loo qaybiyey, mid walba ta kale cadow looga dhigay, waxa weeye cid ka cabsanaysaa iyo wax wasan iyo miisaan ay adduunyada ku leeyihiin ma jirto. Waxa markaa Ilaahay u faraya dadka muslimiintii inay hal imaam ay beecadiisa iyo ballankiisa galaan ay u hogsamaanna waa taa. Saa daraaddeed baa dadka muslimiinta waxa waajib ku ah inay imaamka adeecaan, walow jaa'ir ba ha ahaade, mid ku xadgudbayaba ha ahaadee, laakiin daacadaas waxa u shardiya uun inaanu macsiye ku faraynin, leannu xadiidkii saxiixa muxaa laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Makhluuq Ilaahay abuuray laguma adeeco, looguma hoggaansamo allihi khaaliqa ahaa ee wax abuuray macsiyadiisa, caasiyadiisa. Midda labaad waxay yidhahdeen inay ummaddu iyo shacabku inay imaamka caasiyaan ayaa ka khatarsan oo muslimiinta kaga khatarsan jawrka uu ku samaynayo. Jawrkiisa iyo xadgudubkiisu inkastuu dee isaga lafdiisuba dhib badan yahay oo dulmiga iyo xadgudubka ay madaxdu samaynayaani dee uu dhib badan yahay, haddana dee waa wax ku dhacaya uun inta badan cid kooban buu ku dhacayaa. Ma cid baa la xidhayaa ama cid baa la dilayaa ama cid baa xoolii laga qaadayaa, laakiin intii badnaydee ummadda oo kale dee waa dhaqmaysaa, waa jiraysaa. Laakiin haddii laga hor yimaado dee waxa weeye intuu nidaamkii iyo maamulkii iyo wax alla wixoo dhammi burburaan ayaa dee laysgelayaa oo layslaynaya oo laysboobaya oo laysdhacayaa oo alakhdar walyaabisba gacanta la marinaya. Dee waynagaa aragnay maanta meelihii lala diriiray nimankii markaa madaxda ahaa ee la riday, dee ilaa yowmana haadaa waa taa fawdadii iyo dhibtii ka socotaa. Markay muddo dagaalada Siyaad Barre sii socday, waa kii Abshir Bacadle gabayada badan dee markii Muqdisho iyo dhibaatooyinkii iyo wixii ka dhacay u arkayey, duqii lagama raysanay afgaa diiday oo nacay waa loo darsay khaankii dacayda weynaa waa kii lahaa. Duqii doona ducana ugu dara waana dubateena waa kii mar kale lahaa, waar ninkii inoo doono inoo soo celiya waa kii lahaa. Duqii hore maxaa lagu eriyeen kula dagaalaynay buu mar kale odhi, dalkii iyo diintii buu dumiyey soo maaha, digtaatoornimuu keenay iyo dulan cad soo maaha, ka daroo dibi dhal baan aragnay furuq iyo daacuune, waar yaan laydin dabalgii qabiir dowlad noqon waaye buuhi, meeshan ayana ku dabar jirin buuhi, waxba kuma hayne. Maanta hadday Sadaam heli lahaayeen reer Ciraaq, hadday hanoo soo celiya odhan lahayen, Qadaafigii aad ogeyd hadday heli maanta noo soo celiya odhan lahaayeen. Marka Waxa weeye Xaafid Alasadkoodii bay iska daysan lahayn imka kuwa qaylinayeyna dhex joogaa. Dee Xaafid Alasad oo iska joogaa ummaddu dhaqnayd oo caalam islaami oo dhammina ku dhex dhaqnaa, laakiin markii la isku kacay dee waa taa meel walba dabayshu ka dushay, mashaakilu ka dhaceen. Marka cid kasta oo wax yar u unkan yihiin waxa weeye inay ku fara adeegto kaagu dulmiga iyo gardarrada ku samaynayana dee ay u sabraan oo sidii kale isu dhaafin karaan oo isu dhaafiyaan mooyaane, dee inaan lagu kicin oo intaa yaree faraa lagu hayo aan la burburinin waa shay waajiba weeye. Si alla sidii kale la ysu dhaafin karo. Mushkiladayna haysatana dee maanta caalam alislaami waxa haysta uun imaa dictaatorun yaqmac wa imaa fawda, labadaa wax ka dhexeeyaaba ma jiro. Ama beladaasun cunaa idin haya, gafanahaasun ha idinka laalaado, iyo in wax waliba ha burburaan, labadaasunbaa ka dhexeeya, wax ka dhexeeyaa ma jiro. Dee gafanahaasaa la qaatay marka intii wax waliba burburi lahayn. Dabiicatu qitaali albuqaati wa madaahiri alfarqi baynahu wa bayna gayrihi. Marka waxay leeyihiin arrintaa daraaddeed baa waxaa loo faray xaakimka inuu ahlubaqyiga la dagaalamo, iyadoonay u ergeynayn ijtihaadka iyo waxay cuskanayaan. Maxaa yeelay inay arrinkiisa u hoggaansamaan oy taladu muslimiintu ay mid noqoto ayaa muslimiinta uga khayr badan dee ijtihaadkiiya waxay kuwaasi haystaan. Dabiicatu qitaali albuqaati wa madaahiri alfarqi baynahu wa bayna gayrihi. Dabiicadda uu leeyahay dagaalka buqaadu iyo muuqaalada farqiga u dhexeeya isagiyo dagaalada kale. Yamtaazu qitaalu lbuqaat. Dariska qaybta halkaa inugu jirto, wallahu aclam.